Ilaahay baa wuxuu uhi: wakadaalika, sidaasoo kale, maa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, rasuul u diga umaanu dirin, ilaa haddaanu u dirnana qaala mutrafuuhaa, waxay odhanayeen kuwii barwaaqaystay ee maalqabeenka ahaa ama madaxda ahaa: innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashaya waxaanu kula kulannoonu ku hellay calaa umma, iyagoo diin haysta, wa innaa annagu calaa aathaarihim muqtaduun, raadkooda uun baanu ku dayanaynaa, dabaguraynaa. Qaala rasuulkaasi wuxuu idhi isagoo la doodaya: awalow ji'tukum atatabicuuna aabaa'akum, oo aabbayaashiin miyaydin iska raaci uun? Walow ji'tukum, xataa haddii aan idinla imi, biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa shayga wajadtum aa ku hesheen calayhi dushiisa aabaa'akum, aabbayaashiin wixii aa ku hesheena kula kulanteen wax ka wanaagsan haddaan keenay, ma iyagunba idin raaci? Qaaluu, markaa ummadihii rasuullada loo diray waxay yidhaahdeen: innaa annagu bimaa ursiltum bihi, wixii la idinku soo diray rasuullow, kaafiruuna, waanu diidno, waa ka gaalownay. Ilaahayna wuxuu uhi: fantaqamnaa minhum, waa ka aargudannay oo waa halaagnay. Fandur ee kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmukadibiin, kuwii rasuullada beeniyey cidhibtoodii siday ku dambaysay eeg iyo halaagga ku dhacay. Waid waqti, Nebi Maxamedow ka waran, qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih, Nebi Ibraahim baa ku yidhi aabbihii iyo tolkiisii: innanii, buu idhi, anugu baraa-un, waxaan ka fogahay oon ka durugsanahay, mimaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaane sanamyaasha ah, ila aladii fadaranii, Ilaahay anigay abuuray mooyaane, fa innahu sayahdiin, Ilaahay isaga ayaa i hanuuninaya.